Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025-ka, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa diyaarado drones ah oo walxaha qarxa markaasi siday oo dhanka Ukraine ka yimid oo maanta burbur xoog leh markaasi ka geystay gobolada qaar ee waddankaasi ee Ruushka. Burburka ugu xoogan ayaa haatan laga soo tabinaya gobolada Leningrad iyo sidoo kale Rostov ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halkaasi oo dab xoogan uu markaasi ka kacay. Ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegay inay ka hortegeen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen ilaa 40 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi siday oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay ku weeraraan gobolada qaar ee waddankaasi ee Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegtay in 16 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ku burburiyeen hawada gobolka Rostov, afar kale oo ay ku burburiyeen hawada gobolka Kursk iyo sidoo kale Voronezh, iyo saddex diyaaradood oo drones ah oo ay ku burburiyeen hawada gobolka Bryansk, iyo laba diyaaradood oo kale oo ay ku burburiyeen hawada gobolka Kuban, hal diyaarad oo ay ku burburiyeen hawada gobolka Belgorodka, iyo 10 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi siday oo ay ku burburiyeen hawada badda Azov. Diyaaradahan droneska ah ee qaar ka mid ah ayaa haatan la tilmaamayaa in ay ku dhaceen warshad ku taallo magaalada lagu magacaabo Gatchina ee ka tirsan gobolka Leningrad ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halkaasi oo dab xoogan uu markaasi ka kacay. Ingriateg oo ah shirkadda leh warshadaasi maanta la weeraray ayaa waxaa war qoraal ah oo ay soo saartay lagu sheegay in burbur xoog leh uu kasoo gaaray weerarkan xooganaa oo ciidamada Ukraine diyaaradahaasi droneska ah ay markaasi u adeegsadeen. Dab xoogan ayaa sidoo kale laga soo tabiyey gobolka Rostov, xilli gudaha caasimadda Rostovna la tilmaamayo in ciidamada Ukraine ay u suurta gashay in mid ka mid ah diyaaradihii droneska ahaa oo maanta ay la dhaceen gobolkan in ay ku dhacday warshad halkaasi ku taallo oo ciidamada Ruushka ay markaasi leeyihiin. Sidoo kale diyaarad drone ah ayaa haatan la tilmaamayaa in ay ku dhacday xarun caafimaad oo markaasi ku taallo deegaan lagu magacaaba Cheltel oo ka tirsan gobolka Rostov, sida uu maanta markaasi xaqiijiyey gabanaha gobolka Rostov Vasily Golubev, kaasi oo isna xaqiijiyey in ilaa shan guri in ay ku gubteen weerarkan xooganaa oo ciidamada Ukraine ay u adeegsadeen diyaaradahan droneska ah oo maanta markaasi lagu qaaday deegaankaasi. Dhanka kale, 161 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine iyo gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan ee Ruushka iyo Ukraine. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka ayaa markaasi la tilmaamayaa in laba weerar ay ku qaadeen magaalooyinka Staretsia iyo sidoo kale Vovchansk, halkaasi oo ay ku beegsadeen ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalooyinkaasi. Dhanka Kupianskna, ciidamada Ruushka waxa ay ku qaadeen ilaa sideed weerar 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay, waxaana weerarada ugu xoogan ay markaasi ka dhaceen deegaanada Zabadain, Kucherivka, Nova Khorelivka, Petropavlivka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Zahrozov. Dhanka magaalada Lymanna, ciidamada Ruushka ilaa 17 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Zeleny Hai, Borivska, Andriivka, Kopanky, Makiivka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Ivanivka. Dhanka Siverskina, ciidamada Ruushka hal weerar ayaa markaasi ku qaadeen ciidamo Ukrainian ah oo markaasi ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Bilohorivka. Dhanka Kramatorskina, ciidamada Ruushka waxaa la tilmaamayaa in dagaal foolka fool ah ay Chasiv Yar iyo Stupochky ay kula galeen ciidamada Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayo. Dhanka magaalada Toretskina, ilaa 12 weerar ayaa haatan laga soo tabinaya, gaar ahaan magaalooyinka Bilohora iyo Sachabianivka, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi lagu gaarsiiyey ciidamada Ukraine. Dhanka caasimadda Pokrovskina, ciidamada Ruushka ilaa 42 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Barinivka, Sukhiyar, Verov, Noviotrud, Lysivka, Promin, Koteline, Uspenivka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Novo Vasilivka Sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka Kharkivna, ciidamada Ruushka ilaa 29 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Seribain, Andriivka, Petropavlivka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Dhashayn. Dhanka magaalada Vremivkana, ciidamada Ruushka ilaa 11 weerar ayay markaasi ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine, gaar ahaan deegaanada Yantaran, Vremivka, Kostiantynopil iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Rosolif. Dhanka gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, waxaa laga soo tabinayaa ilaa 25 weerar oo 24kii saac oo aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Gobolkan waxaa sidoo kale laga soo tabiyey ilaa 19 duqeymo iyo sidoo kale ciidamada Ruushka oo la dhacay 31 markaasi ah bambooyinka la hago ee nooca guidedka iyo 469 markaasi ah gantaalada artilleriga, 19 madaafiic iyo sidoo kale in ka badan 200 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska walxaha qarxa markaasi siday. Dhanka gobolada Chernihiv iyo Samina, ciidamada Ruushka waxa ay ku weerareen gantaalada artilleriga, madaafiicda iyo diyaaradaha droneska, xilli diyaaradaha dagaal ee ciidamada Ruushkana duqeymo xoog leh ay ka geysteen qeybo badan oo ka mid ah ee goboladaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in 1830 askari in ay ka dileen islamarkaana ay ka dhaawaceen Ukraine 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Ilaa iyo xilligan, wasiirkan ayaa markaasi sheegay in in ka badan 878,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaalada adag, duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada wadan tan iyo Febraayo 24keedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2022kii. Dhanka kale, madaxweynaha lasoo doortay ee dalkaasi Maraykanka, Donald Trump, ayaa maanta ku dhawaaqay in isaga iyo hogaamiyaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin, in haatan ay u diyaar garoobayaan sidii ay u kulmi lahaayeen. Ha yeeshee, waxa uu ka gaabsaday xilliga labadan hogaamiye ay kulmi doonaan oo wadahadalka ay markaasi yeelan doonaan. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa markaasi tabisay in Trump uu si cad markaasi u sheegay in Putin uu la soo hadlay islamarkaana uu ku wargeliyey in uu diyaar u yahay inuu la kulmo, waxaana uu soo hadal qaaday in xilligan labada wadanba ay u diyaar garoobayaan kulankaasi isaga ah. Trump ayaa ha yeeshee ka gaabsaday in sharaxaad uu ka bixiyo halka uu kulankaasi ka dhici doono iyo waqtiga isaga iyo Vladimir Putin ay markaasi ishorfariisan doonaan. Aqalka Kremlinka ayaan ilaa xilligan ka hadlin hadalkan uu soo jeediyey Donald Trump. Ha yeeshee, afhayeenka Vladimir Putin ee Dmitri Peskov lagu magacaabo ayaa horey waxa uu markaasi u sheegay in haddii Trump uu doonayo inuu la kulmo oo wadahadal uu la yeesho hogaamiyaha dalkaasi Ruushka kadib marka xilkan loo dhaariyo 20ka Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, in xukuumadda Moscow ay tallaabadaasi soo dhoweynayso, Putinna uu diyaar u yahay in hogaamiyahan cusub ee dalkaasi Maraykanka uu la kulmo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli ergeyga gaarka ah ee Trump uu usoo magacaabay nabadda dalkaasi Ukraine ee Keith Kellogg uu maalmo ka hor markaasi isagu sheegay in Trump uu doonayo in 100ka maalmood ee ugu horeysa marka xilkan si rasmi ah markaasi loogu dhaariyo in uu ka shaqeeyo sidii dagaalkan gebi ahaantiisba uu markaasi usoo afjari lahaa. Donald Trump ayaa marar badan oo hore isna waxa uu markaasi ballanqaaday inuu ka shaqeyni doono sidii dagaalkan Ruushka iyo Ukraine markaasi u dhexeeyo uu usoo afjari lahaa. Dhanka kale, warbaahinta Deep State ayaa waxa ay maanta markaasi qortay in ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo hoos yimaada gobolada Donetsk iyo Kursk kadib dagaal xooganaa oo markaasi ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi. Warbaahintan ayaa markaasi sheegtay in ciidamada Ruushka ay u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan deegaanada Petropavlivka, Vozdvizhenka iyo sidoo kale Solon oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay qabsadeen deegaanada Novo Ivanovka, Leonidovo iyo sidoo kale Alexandria ee ka tirsan gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka kadib dagaal xooganaa oo ka dhacay halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa haatan waxa ay ku wajahan yihiin deegaanada Dvorichna, Zabadine, Dvorichna iyo Zabadine oo ka tirsan gobolka Kharkiv, si la mid ah Kurakhove iyo Yasenov oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ay qarka u saaran yihiinba in ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigaan. Tan iyo Janaayo 7deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, warbaahinta Deep State waxa ay markaasi tabisay in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen caasimada Kurakhove ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ha yeeshee, dowladda Kiev ayaa kasoo horjeesatay wararka caynkaas, iyagoona sheegay in Ilaa xilligan ciidamada Ruushka aysan u suurtagelin in magaaladaasi ay qabsadaan. Dhanka kale, waxaa dagaal xoogan uu haatan ka socdaa caasimadda Toretsk ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.